Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa toddobadan marxuum toddobadan maanta halkaan aan u joognay aaskooda ee xalaytoo ku geeriyooday shilkii ee ka dhacay karasharka, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, in Ilaahay u dambi dhaafo. Eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu waxay ku farxaan oo ku samraan inuu siiyo. Runtii waa geeri aad iyo aad u naxdin badan, waa geeri runtii taabatay gobolka, shacabka gobolka Togdheer oo dhan. Aad baan uga tacsiyadeynaa eheladii iyo shacbiga reer Togdheer iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland. Toddoba dhallinyaraaba ayay ahaayeen. Geerida lama joojin karo, laakiin toddoba dhalinyara oo maraan halkaa maanta ku wada aasnay runtii waxay nagu tahay masiibo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay annaga lafteeda bal samir naga siiyo. Dhammaan way naga wada dhinteen, shacbiga reer Togdheer baa ka dhintay, ayay ka dhinteen, shacbiga reer Somaliland bay ka wada dhinteen. Waa masiibo qaran. Wuxuun baa runtii u baahan in wax laga yidhaahdo wixii hadda nool. Waxaan leenahay un dhallinyarada hadda joogtaa un bal geeridu kule la joojin maayee, markaa baxaysaan gawaadhida inta loogu talagalay in lagu raaco ayaan runtii oo loo hoggaansamo amarada ay soo mas'uuliyiinta gobolku ay soo saareen. Mar labaad waxaan ka tacsiidinayaa si gaara ehelada ay ka geeriyoodeen. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.